Laga bilaabo Cabdiraxmaan Tuur, Cigaal, Daahir Riyaale, Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi, safarka ugu horeeya dibadda ugu baxaan wuxuu noqon jiray Jabuuti, sababtoo ah
Diblomaasi baa tahay, siyaasi baa tahay, xilal badan Somaliland ka soo qabtay, dowladihii hore Soomaaliya xilal ambasador iyo meel sare kasoo. 61-kii inqilaabkii Somaliland waxaan imika raadinayno dhowr iyo 60 sano ka hor raadinayay in Somaliland oo gaara saraakiisha inqilaabka waday 61-kii baad oday ka ahayd oo raggii ugu sarreeyey, adii Xasan Kayd iyo Cabdilaahi Koonko iyo ahaydeen. Bal sida wax u bilaabmeen xukuumaddan imika cusub, markaad ku eegto indhihii diblomaasiyadda iyo tii maxaa leeyahay politicianka, sida wax loo bilaabay sidaad u aragtaa?
Waxaa laga baqayey oo adduunka oo dhan aaminsanaa in laysku qabsanay doorashada. Wuxuu israacaa Soomaaliya iyo Soomaaliya aan loo biidaan daliil ee jibbo laysku raacay, aan layshor fadhiisan, wax la kala qoran baa aakhirka waqti kasta haggaadha Soomaaliya burburi doonto. Daahir Riyaalaa ku yidhi nusaa ku sii siiyo inta kale dee ha wuxuu yidhi baysal inankeygiyo laaluush layskama lahaado, waa on the spot laaluushka wax kale abaa gala, laakiin laaluush igula howlo culus baa u yaalla madaxweynaha, baa u yaalla ummaddeeniyo kala tagtay inuu badayo. Markaasuu yidhi isagoo kan ay leeyihiin wasiir maalihii waxay kursiga u jeecaan aniga kursiga dhacay. Dadkeena qaar baa aaminsan Jabuuti ma ogola Soomaaliya ictiraaf hesho. Meel allaala meel ay ka sheegeen ama ku qorayeen Soomaaliyana ictiraaf heli dee ma jirto. Zenawi oo telefoon hotline siiyey Daahir Riyaale oo ku yidhi telefoonka wasiiradu ma haystaan, wasiiradaydu ha iga siinin. Ummaddaa Jabuuti abaalo badan bay inoo gashay, inankaa isdabrayna. Hore waxaanu idhi dhibaato aanan isu geysanin cid kale inoo geysan kartaa ma jiro. Wuxuu yidhi naftiina waxaa khatar u geliseen, dowladnibaa idinka luntay oo ku taabaysaan, way fashilatay buu yidhi. Adeer walaaca baa taa ka qaada, waana ka niya jabaa ummad danoo aan isu tunayn oo nin walba dan khaasa raadinayo oo ka wasiir waayaa fogaanayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacladeeda, waa telefishinka Sahan. Sahan waxaan nasiib u yeelanay inaan magaalada Hargeysa hoyga uu ka degan yahay ama gurigiisa aanu ku booqano Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil. Ambasador Cawil ayaanu jecel lahay bal inaanu soo booqano oo arrimaha siyaasaddana aanu wax ka weydiino. Arrinta ugu weyn aanu ugu nimina waxa weeyaan dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu safar shaqo ugu tegeysay wafdi hogaaminaya dalka Jabuuti, waana ka soo noqdeen. Cawil laftiisu waxa uu xilliyada qaar dowladdii Daahir Riyaale Kaahin uu ka mid ahaa wufuud ballaadhan iyo guddi gaar ah oo arrimaha Jabuuti iyo Somaliland u xil saaraa, guddoomiyana uu ahaa. Waxaan jeclahay marka horeysa inaan Sahan TV kusoo dhoweeyo Ambasador Cawil oo aan marka hore yidhaahdo: Ambasadore, bal subax wanaagsan, bal xaaladaada marka hore nooga warran intaynaan Jabuuti iyo howlaha kala gelin.
Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga Sahal. Saaxiib qadiim baynu nahay, waana ii sharaftee maanta igu soo booqataa guriga oo iga wareysata wixii xaaladaha maanta taagan. Wax badan baan goobjoog u ahaa. Marka waa fiican tahay in sidaa ugu timaadid marka qaarkood markaad waqti hesho waad naga wareysatay xaaladaha maanta taagan, oo dee maanta waqti waxaynu maraynaa aada u muhiim oo xasaasi ah. Marka inaan iska wareysano waa wax loo baahan yahay.
Cawil, inta aynaan hawl kala gelin, bal waxaan wax kaa weydiinaya madaxweynaha Somaliland Jabuuti buu dhowaan tegey Cabdiraxmaan. Bal Jabuuti intii dambe Somaliland iyo Jabuuti Xiriirkoodu ma fiicnayn. Inta badanna diblomaasi baa tahay, waxaad odhan jirtay dalka jaarkii uu kaaga dhow yahay dalalka kale.
Aad iyo aad.
Bal xiriirka Somaliland iyo Jabuuti iyo wafdigaa tegey maxaad ku qiyaasi lahayd, maadaama xiriirkooda labada dal intii dambe hooseeyey?
Sax. Waxa weeye waa su-aal xaqiiqdii muhiim ah. Horta madaxweynayaashii Somaliland soo maray, laga bilaabo Cabdiraxmaan Tuur, Cigaal, Daahir Riyaale, Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi, safarka ugu horeeya dibadda ugu baxaan wuxuu noqon jiray Jabuuti, sababtoo ah adow dalka jaar ka soko dhiig iyo dhaqan bay naga dhexeeya. Waa dad aynan kala maarmi karin, waa dad horumarkooda iyo wanaagoodu inaga waxtar inoo yahay, wanaaggeena iyo horumarkeena waxtar u yahay. Inaan istalaysanno waa muhiim, waa lagama maarmaan weeye. Guddoomiye madaxweyne inuu tagana waa sharaf bay ahayd oo sidaa madaxweynayaasha hore inuu tago oo la kulmo Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha oo ka wada hadlaan sidii loo xoojinayo xiriirka labada dal, Somaliland iyo Jabuuti. Axmedo waxaan ahaa waqtigii Daahir Riyaale oo madaxweynaha ka ahaa dowladdii Udub, guddi wasiirahaanu samaynay oo 6dii bilood bashira, saddex wasiiroo Jabuuti ka socda iyo saddex Soomaaliya ka socda. Maaliyadda, wasiirka maaliyadda aniga ahaa, arrimaha dibadda Cabdillaahi Maxamed Ducaale, iyo waxaan ku idhahdaa Cabdillaahi Ciro daakhiliga ah, iyo kuna saddex wasiiroo dhinacooda ah. Wuxuu ahaa xiriirka labada dal inaan xoojinno, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto nabadgelyo, hadday noqoto arrimo kale oo labada dal khuseeya. Jabuuti waxaan had iyo jeer dadkeena ii soo baxda, dadkeenu shalayta ma laha, shalayta ma laha. Dadka aan shalayta lahayna berito ma laha. Waa dad maanta
Markaas waxa taagan
waqtiga maantuu ku xisaabtamaya, waa dad nolol maalmeed ku xisaabtamaya, siyaasad hadday noqoto, hadday noqoto. Ummaddaa Jabuuti abaalo badan bay inoo gashay. Abaalada inoo gashay qaar baa dhibaata ka soo gaadhay oo ilaa maanta dhiifteedu haysa. Bugaygii aan qoray Raasraac kii labaad waan ku sheegay wax badan oo aanay dadkeenu maanta ogeyn ayay inala qabteen. Haddii Jabuuti oo walaalaheyna oo dhaqan iyo dhiiga wadaagno aan tolaysan kari weyno, dal kale ma tolaysan kartid, dal kalena ma tolaysan kartid. Dhowr jeer oo badan baan la kulmay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle laka wufuuda. Mar walba wuxuu odhan jiray, wax allaala wixii aad ila qaban karo xaasho inaad idinka xagrada, buu yidhi. Dadkeena duhudhaa ku jira aanad garanay meelay bay dabcad ahaana way dugu badan lahay oo adigoo mashquul haddaad idhaafto oo fikirayaa, waxaa oranayaa uu haddee Maxaa jira oo kaa ku dhaafay? Waxba haa, waxbaa jira. Waa dad duunku ku badan yahay, waa dad war kasta laga iibin karo. Labada Ingiriisigaa jirto leeda gullible. Gullible waxa weeye qofka dadka wax walba laga dhaadhicin karo. Qaar odhan warkani xaw ka soo baxay, yaa sheegay, yaa caddayanaya. Dadkeena qaar baa aaminsan Jabuuti ma ogola Soomaaliya ictiraaf hesho. Meel allaala meel ay ka sheegeen ama ku qorayeen Soomaaliyana ictiraaf heli dee ma jirto. Dowlad baanu hayn, waan ogaan lahay, ma jirto. Ictiraafna innaka inoo taalla. Laakiinta ictiraafku waa hawl inaan innaka inoo taallo, inaan la soo baxna ay tahay.
Sidaynu ula soo bixi
Shacbiga u taalla, dowladda quraba taalla, shacbiga u taalla, dadka gudaha ku nool iyo dadkeena qurba joogga. Arrin cidaan ku dhaleecayno ma aha. Waxa weeye tuhunkaas had iyo jeer dadka ku soo noolqoda. Adiga arkay imaka wax dareeno oo colaado Jabuuti lagu jirta ma jirto. Innakana colaado ma hayno, waa walaalaheen. Dowlad kastaana inay xiriirka hadduu dabco, dowladaha jaarka ah haddii xiriirkoodu dabco oo is afgara waa yimaado, dowladda markaa timaado u taalla inay hagaajiso. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa u yaalla inuu xidhiirka hagaajiyo, waa inuu hagaajiyey imika si fiican ba loo soo afgartay. Marka waxaan qabaa inay Jabuuti tolaysano, wax badanoo abaalay nagu leeyihiin aan halka aanan ka sheegi karin. Waqtigii aynu shirar guddidii Khaatimo la shiri jiray, Cali Khaliif iyo qolada Khaatimo, Jabuuti shir bay nagu qaban jireen, wayna soo dhaweyn jireen. Ismaaciil wuu nala wada hadlay labada wafdiba, kii Cali Khaliif iyo Khaatimo iyo annaka, uu guddoomiye ka ahaa Sacad, wasiirka maaliyadda, iyo Maxamed Kahinde ku jiro ku-xigeenka. Wuxuu nagu yidhi heshiiya oo walaalooba oo isafgarta. Innaka inoo taallaa inaan Jabuuti tolaysano, innakaa qadiyad leh, innakaa cid kasta u baahan. Jaarka ka bilowno, Jabuuti, Itoobiya, cidba tolaysano. Qofka qadiyad leh haddee salaantuu badiyaa, dhabar adeeg buu yeeshaa, wax badan buu dabciyaa shakhsiyan si uu hadafkiisa u gaadho. Intaanu gaadhin farta ma lulo, cidda ma dhaleeceeyo. Waxaad iska ilaalisa xitaa qofkaad tuhumsantay, dowladdaad tuhumsantay inaad u tagtid oo aad madaxa u salaxdid oo wax baridid, adaa qadiyad
Waxaaga diblomaasiyad ku dhamaystay.
Ku dhamaysatay xaqiiqi. Ada waxaan akhristay buugu qoray ninkii sahriyadda bilaabay Yuhuudda ee noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Israa'iil, Chaim Weizmann baan oran jiray. Buugguu qoray waxaa la yidhaha Trial and Error. Wuxuu ku qoray wasiir arrimaha dibadda ah baan doonaynaa anagu London joogna buu yidhi. Waxaa naloo sheegay inuu casho ku leeyahay hoteelka la yidhaha Dorchester ee Hyde Park ka soo horjeeda. Annagoo shana guddidii baan bannaanka istaagnay 7dii. Roob xoogaa nagu da'ay, roob xooga ayaa nagu da'ay. 10kiibu soo baxay buu yidhi, annakoo wada qoyan. Markuu soo baxay baan arjigii aan u sidnay baan minister arjigii warqadii saas ba loo eegay, ragga wada qoyan. Uu walacay markaa, ma ka qaadaa mise waa diidaa? Hadda markuu array rag waaweynaan nahay, warqadii laga qaado yidhi.
Hantii roobka waxay u taagnaayeen qadiyadooda.
Qadiyadooda ka midha dhaliya aakhirkii. Qadiyada waa taa weyn.
Roobku inaad warqad dhiibto, haddaba wax kale ma inuu arjiga dhiibo, wasiirku qaato, inuu akhriyo inkii lama hubo, marka inuu u dhiibo.
Ayaa wax ahay.
Waxa weeye qadiyad markaad leedahay waa in aad asluub ku wadaa, weli waa inaad ogaataa waxaa ku yaalla culayskay leedahay. 60 sano horteed wixii dowladnimada aan helay baa maanta ay raadinaynaa ictiraafkii. Yaynaan cidna colaad gashanin. Walaalkaa rub haddaana turaysan wuu kaa tegayaa. Walaalkaa ruba haddaad turaysan weydo, soo dhaweyn weydo, hadday fadhigoo kici weydo, calool baa ka soo la dhaalay, socon mayso, halkaasuu kaa maraya, adabuu kaa raacaya xitaa. Walaalkaa ruba iska daa dowlad. Markaa dowladda Jabuuti Cabdiraxmaan waa ku abbaaran yahay inuu tegey oo dabacsanaantii dhacday iyo xogaagii khilaafkii yimi inuu soo bogsiiyey, waa wax lagu abbaari karo. Waana howlaha u yaalla inuu dalalka jaarka soo dhaweysto, Ethiopia hadday noqoto, Kenya hadday noqoto, oo dowlad kasta maskaxda ku haysa in ictiraaf ay keento. Dowlad kasta tadalaan wareegnay, berigii ku wareegnay Kenya tagnay, Tanzania, Zambia, Rwanda, Uganda, Gambia, Senegal. Waxa weeye qadiyad culus baa inoo taalla. Marmar waxaan is idhaahdaa dhabarka idin haystaa waa idinkaa isdabraya.
Somaliland dhexdeeda, bulshada
dhexdeeda. Qof isdabraya doonaya inuu ordo, soo fiirso, sidaas ku xidhaya xarig oo isdabraya, hadda wuxuu inuu doono inuu kaco doonaya ordo, idinkaa isdabrayna. Ictiraafka dusha laga bixiyaa inta badan, xaggaas ka dhamaad haalaha, xaggaasna wuu ku arkayaa, xaggaana ma khiyaameyn kartid, xaggaa dusha Haasha ma khiyaameyn kartid.
xaggaage Ma khiyaamo.
Idinkaa isdabrayna. Hore waxaanu idhi dhibaato aanan isu geysanin cid kale inoo geysan kartaa ma jiro. Waa idinkaa weli aan ka gudbin inaan soo talaysano Jabuuti oo inala safray, abaalla badan inoo gashay, awgeena loo dhibaateeyey, ilaa dhibaatooyinkii la gaarsiiyey awgeed dhiifteedii ilaa maanta ay taagantay. Mushkiladdu waa idhanka rabayso.
Waa tahay Cawil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadku inta badan marka ay arrimaha Jabuuti ka hadlayaan, waad sheegtay adla, waxaad tidhi aqoonsigeena ma hortaagneen, innagay tahay inaynu shaqaysano. Intan madaxweynuhu uu tegay dadku way hadlayeen. Waxaad moodaa Somaliland dadka inay wada siyaasi noqdeen, leadership wada noqdeen, hogaamiye wada noqdeen, oo qof waliba uu ka hadlayo arrimaha. Inta badan dadku markay soo hadal qaadeen arrinta Jabuuti, Ismaaciil bayna hortaagan baa qof waliba iska odhanaya isagaan meel kale aan. Idinku marka dowladda haydeen, xukunka haysteen, Jabuuti maxay isku ogeydeen, guddigaa samaysteen, maxay ka wada shaqayn jirteen?
Waa su'aal fiican. Kow, inaan xiriirka hagaajino, ganacsiga la isdhaafsado, nabadgelyada xoojino, ictiraafka ay gacan naga siiyaan. Intaas ka wada hadli jiro, intana wada ogolaayeen. Ismaaciil wuxuu noo ballan qaaday wax allaala wuxuu nala qaban karo inuu nala qabanayo, xataa inuu dowlad la hadlayo uu noo sheegay. Berigaa jaarku dhawaan soo talaynay runtii berigaa dowladdii udub.
Ay dowladdii ugu khatarsaneyd dhinaca ictiraaf raadintaa laydinku tilmaamaa.
Awakaa Itoobiya gacantaan ku dhignay. Waxaan xasuustaa Zenawi Oo telefoon hotline siiyey Daahir Riyaale oo ku yidhi telefoonka wasiiradu ma haystaan, wasiiradaydu ha iga siinin.
Labadeenuba ku wada xidhiidha.
Labadeeba ku xidhiidha qonta adiga iyo anig. Kenya Kibaki baan gacanta ku dhigay iyo foreign ministerkooda. Kikwete baanu gacanta ku dhigay. Zambia tagnay oo madaxweyne gacanta ku dhignay. Wasiirkii arrimaha uu amar ku siiyey shirka Gambia ka dhacay ee ururka Afrika, hubi inay Soomaaliya gudaha gasho, gudaha la fadhiisiyo.
Gaana lafteeda waa ku dhigteen.
Waka.
Gaana iyo
Meel walba ha. Waxa weeye adeer, waxa wax kale ma ahayn, dabra adeeg iyo qadiyadaan ogeyn inay ku socon karto adigoo garta habkaad raacayso, asluubtaad raacayso, saad wax uga dhaadhicinayso. Dowladuhu habeen aakhiro ajar kaa heli maayo hadday ictiraaf ku siiyaan, ajaray kaa helayaan bay Ilaahay hortiisa tagaan. Oran maayeen Ilaahow Soomaaliya baan ictiraaf siinay, oran maayaan. Ifka waxaad gashata weeye.
Interest
Absolute danay kaa leeyi weeye inaad ka iibisay. Haddaad aanay danku kaa lahayn, wax kale aad ka iibiso saaxiibnimo ah iyo baryoota. Waxa weeye berigaa waxaan aada ugu faraxsanahay inaan meel soo gaarsiinay ictiraaf raadinteedii. Faaniga maaha, meel baan soo gaarsiinay. Madaxweynayaashaan la kulannay, Kibaki hadduu noqdo Kikwete, hadduu noqdo Kagame, hadduu noqdo Zambia, kulli waxay noo ballan qaadeen gacanta siinayaan.
Cabdulla Wodi Siliga.
Kulligood haa, xaq baa u leedihiin inaa ictiraaf heshaan. Museveni wuxuu nagu xidhay haddii laada ictiraafo bal walba qaadaysaan markay dowlad noqdaan inaad wada hadlaysaan. Waa wada hadlaynaa waan deyn baa naga dhexaysa, xiriirro kalaan samaysan karnaa, walaalnimaanu samaysan karnaa.
Marka Soomaaliya isagu idinku xidhay inaan marka ay dowlad noqoto.
Markay dowlad noqoto, haddii lugaha isku taagaan, inaad markaa la hadli doontaan waa ballan qaad. Deyn baa naga dhexaysa, xiriirro kalaan samaysan karnaa, walaalnimaanu samaysan karnaa, ma kala fogaanayno. Waxaa weeye meel bayna soo gaarsiinay. Waana qabaa dadkeenu dowladda marbay jirta inay gacan siiyaan oo ka dambeeyaan. Dadkeenu waxaad moodaa inay madaxweynaha doonayno hadduu meel u baxo
Ay u yeedhiyaan, inay wax u yeedhiyaan.
u yeedhiyaan, muxuu ka doonay, maxaa jira, muxuu ka soo adeeg. Madaxweynaha waa la doortay, mandate buu leeyahay, adigaa doortay, daa hawl buu ku wadaa, muddadiisa markay dhammaato la xisaabta. Laakiin madaxweyne la socoto xaguu u baxay, ayuu la hadlay, shaltiyuu la shiray, waxaa dowladnimo maaha. Soo fiirsa, madaxweyne daba taagan yahay wax kale maahee. Dadkeena waxaan arkay way xil neceb yihiin, wax xil la yidhaahdaan aqbalayn. Marka wasiir maaliyaha aada lay baagi jiray, Cabdilaahi Kogoo ii yimi baa jiradii buu arkay wasiir maaliyaha ka sameeyey, ka sameeyey, ka sameeyey, lacag qaatay, daara ka dhistay Nairobi, baabuurada xabadu karay ee iibsaday.
Nairobi. Hay iibsaday.
Wuxuu yidhi maxaad uga jawaabi weyda, igu soo caddeeyay maxkamadda iyo xeraale ugu tegi weyda. Halkaasuu ii fadhiyey, waxaa ku daaliga ima jeedaan.
Kursiga u jeeda.
Markaasuu yidhi isagoo kan ay leeyihiin wasiir maalihii waxaa kursiga u jeedaa aniga kursiga neceb.
Maanta ka tago cid hadal haynaysaa ma jirto.
Markaa baxo baanay dada iga soo leexay.
Ha.
Wallaahi markii aan shaqada ka tegey dadkii waddada iga soo leexan jiray. Dadkeenu xilkay neceb yihiin, dadkay ugu jecel yihiin haddii xil loo dhiibo
Intaasay wax kale ka dhigayaan.
waka. Markaa madaxweyne kasta adoo fiirso, Tuur laga bilaabo Cigaal waa daba taagnaayeen.
Aad baad u mahadsan tahay, Ambasador Cawil Cali Ducaale, waana kaaga mahadnaqaynaa, si fiican baad su-aalahana uga jawaabtay. Dhowaan Somaliland doorashooyin baa ka dhacay, madaxweyne cusub baa talada dalka qabtay oo muddo 5 bilood iyo wax yara jooga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Diblomaasi baa tahay, siyaasi baa tahay, xilal badan Somaliland ka soo qabtay, dowladihii hore Soomaaliya xilal ambasador iyo meel sare kasoo. 61-kii inqilaabkii Somaliland waxaan imika raadinayno dhowr iyo 60 sano ka hor raadinayay in Somaliland oo gaara saraakiishii inqilaabka waday 61-kii baad oday ka ahayd oo raggii ugu sarreeyey, adii Xasan Kayd iyo Cabdilaahi Koonko iyo ahaydeen. Bal sida wax u bilaabmeen xukuumaddan imika cusub, markaad ku eegto indhihii diblomaasiyadda iyo tii maxaa leeyahay politicianka, sida wax loo bilaabay sidaad u aragtaa?
Doorasho aan ku faadno oo fiican bay inoo dhacday. Waxaa laga baqayey oo adduunka oo dhan aaminsanaa in laysku qabsanay doorashada. Xitaa waxaa laga sheegay dadkeena qaar baa kala qaxayay. U fiirso, ummadeynu sharaf bay ku dhahay doorashadaa ay nabadda ku galeen, natiijadii oo madaxweyne Muusena aqbalay, si fiican la isugu wareejiyey oo aanay sharafteeda lahayn. Haddase waxaa la odhan jiray madaxweyne kasta marka la doorto waxaa laga qiyaasaa siduu dowladda u dhiso. Waxaad eegtaa madaxweynahaasi reerku ka soo jeedo uu sadbursi siiyey. Madaxweynaha markuu Ruuta yimi, waxaad eegaysaa makaanijiintii buu wax walba u dhiibay ise dadkii kale, qabaa'ilkii kale. Madaxweyne markuu reerkiisa ka leexdo, sumcad buu iyo kalsooni buu ku helaa. Waxaan aada ugu ammaanaa marka keligii ahay madaxweyne Cabdiraxmaan, beeshiisii uu ka leexday.
Oo beel weyn dee ahoo.
Oo beel weyne dee oo dee 30 sano bilaka joognay.
inay hesho waxa dadka
Hadda eeg, oo buuro koray, buuro dhowr buurood koray. Hadda eeg, wuu ka leexday.
Dadkii kaloo dhargiyey.
Dadkii kale wada dhiibay.
Qaaraan weligoodba wasiir.
Aada iyo aad. Had iyo jeer madaxweynaha waxaa sharaf u ah marka madaxweynihii uu ka guulaystay oo beeshiisa wax badan u dhiibo. Markaa taa wuu ku ammaanaya inuu beeshii lahay 30 sana banaanka joogay ee filayey inay dee wada suur tashaan.
Meeshaba qabsadaan.
Meeshaba qabsaan.
Ku taxo.
Ku taxo inuu yidhaahdo iga raalli ahaada, anaa dee fadhiya idiin jooga, maxaa kaloo bahantay? Kursiga baa rabtay soo maaha? Gaadhigii baa fadhiya, waan helay kursigii, wixii kale ay faraha ka qaaday. Waa arrin sharafteeda leh iga rabayso oo madaxweyne kasta ay fiican tahay inuu kaga daydo. Howlo culus baa u yaalla madaxweynaha, baa u yaalla ummaddeeniyo kala tagtay inuu badayo, ilaa inuu cagta daaliyo oo dalka gudihiisa ku wareego.
Tuulo kasta, magaalo kasta istaago.
Waka ah meel walba fariinta gaarsiiyo oo ka dhaadhiciyo isku duubnaantu inay tahay waxa qoray Soomaaliya ku badbaadi karto. Ummadaha waxay nagu hayaa focuska ka rumaysa. Waxlaala waxaa gudaha ka socda way ogyihiin, waxlaala waxaa lagu hadlo safaaraduhu iyagoo qoran oo loo bedel loo tarjumaa loo geeya, aad baa laynala socdaa. Qodobka ugu muhiimee u yaalla waxa weeye inuu ummaddii kala fogaatay isu soo celiyo oo dareenada kala qabaan bogsiiyo oo dhegaysto.
Oo dhegeysto salaadiintan sida xunu hadlana uu u yeero, uu aamusiiyo. Hadday ka soo jeedaan beeshiisa, hadday meelka ka soo jeedaan, inuu u yeero, yidhaha danteena maaha saan u hadasha, aamusa, aan cidda kala hadlay. Biliisaa loo diray. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay awood buu leeyahay sharafeed ah oo cidda u yeeraa baqayso. Boliis iyo xeer ilaaliyo iyo aan cidda aanu dirin, isagu u yeedho ragga xitaa khaldanee suuq ka hadlay u yeedho oo la hadlo. Waa la odhan uu xeer ilaaliyo xiro gudaha lagu tuuro, aan la odhan, xaasha xaasha. Inuu qof hadlay bari dhexdaas waxaa jira la xidhay oo Gaarif baa la yidhaha.
Rashiid Gaaruf.
Rashiid Gaarif.
Ambaasadorka isaga ahaan jiray.
Ahaan jira waka.
Washington.
Inuu u yeedho oo yidhaa kaala Rashiidii kaalaade wada casheeyaan, waa intaas.
Maxaan khalday? Maxaad ka cabanaysaa?
Waxaan ahaa dalku waa dalkeeni.
Maxaa dalka ma wada dhisan?
Ha, bal sheegadan waxaad ka cabanayso. Dalku waa dalkeeni, safiir baad soo noqotay, dalka xil baad u qabatay, bal sheeg. Qof caadiga suuqa jooga ma tihid. Qofka tallaabo sharci la qabtaa ha noqoto ta ugu dambaysa adag. Marka madaxweynaha inuu habdhaqan tii ka duwan hore la yimaado, qofka qaylinayaba ee miisaan leh u yeedho waa muhiim. Hadday dadkeena isu keenno, waxay naga xumaanaya ma jiraan. Waa lagu wada imanaya, waa lagu dhegaysanaya, ictiraaf baa soo dhowaanaya. Intaa firiiqsanahay xataa dusha lagaa fasaxay dad aada isku niyadahay.
Qalbi ahayn.
Roobka xitaa kaa yaraanaya. Xisaabta ugu weyn waa dusha. Marka madaxweynuhu hawshaa u taalla waa ugu muhiimsan, waa taa diblomaasiyadeena dalalkaa jaarka ah cagta ku badiyo. Itoobiya waxaa garanaya afartii biloodba Daahriyaa la raaci jiray. Waa dalkan adeega Zanaawiya la sawiran lahay.
Sanaawi iyo Daahir iyo adiga.
Jabuuti sidaasi leeg.
Xaggan Ismaaciil baad la saaran tahay.
Madaxweynayaasha Jabuuti Ismaaciil ha talooyin wixii talooyinaysi oo hawl u dirto madaxweynaha Ismaaciil, howlaha ila qabo waa qabyi, wuu la qabanaya, iga rumayso inuu noqdo madaxweyne aan fadhiisan gudaha iyo dibaddaba, madaxweyne albaabku u furan yihiin oo talooyinka qaadaya, dadka dhegeysanaya. Waxaa Maxamed madaxweyne Daahir Riyaale albaabkiisa furaa jira. Waxaa xasuustaa habeen aadan siiroo 10kii habeenimo la cashaynaya, weliba Luka jaba, weliba cid walba u yeeran jira. Inuu noqdo madaxweyne albaabadu furan yihiin, cid walba u yeeranaya, ka caraysan, ka mucaaridka, mid walba u yeeranaya, anoo xisbigaas aan xisbi isku koobin. Adeer, ummadaha madaxweyne wax weyn buu ummadda u qaban karaa markuu fakirkiisa ballaariyo. Wallahi Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyne Ismaaciil, waa adiga arkay Jabuuti halkuu gaarsiiyey.
Cid walba wuu furay.
Cid walba u furay. Beri aanu sibirka qola doonaysay ee baacushtira baa Jabuuti tegey oo la kulmay. Wuxuu igu yidhi waxaa noqotay hanti wadaag. Maxaa dhacay madaxweyne? Wuxuu aniga ninka qof shan ii shaqaalaynaya, qof bil bilaashaa siiyaa buu yidhi. Waa shan qof buu ii shaqaalaynaya, idinka hore lacagtooda wataa u diidaysaa inay sibirkii furtaan. Wuxuu baddaa aad aragtay waa sabool, hallaa wuxuu hayaa ma jirto, warshad ma laha, beera ma laha, waa buuraha.
Ummaddan wuxuu ku raadiyaa buu dunida. Wuxuu yidhi Ciisuhu markay geel awrtu ka baxayaa buuraha, geela ma samaysa inuu buur ka baxo. Waxay ku yidhaahdaan awrta daydayo, awrku uu garanaya, iska ilaali dhagax wey dayday Wakaa ummad dunida dayday buu yidhi, saa dadka wax ugu soo hela.
Halka daydayo.
Waxa weeye dalkaas meel buu gaarsiiyaa. Waxaa galay dhulkaasoo 97kii baraar baray, mushaar bay qaaday 6 bilood, nalma jirin, dekaddu waa xidhnay. Maantana waa adiga arkay madaxweyne ma sahlanaa wallaahi, xitaa bariidkiisu wataa madaxweynuhu
Iyo irsaaqadiisaba.
Iyo saaqadiisa wata. Dal baa wuxuu madaxweynaha u yimaada dal dhisan oo dalku daaran yahay.
Markaasuu demiyaan.
U damiyaa. Mid baa u yimaada mid dhulka dadkii aan dalba lahayn uu kiciya, buriidkiisa risqiisu la yimaada iyo khayrkiisa.
Ay yihiin. Soo kiciya.
In markaa taana lagu xisaabtamo waa muhiim.
Waa tahay Ambasador Cawil Cali Ducaale, buwaag badan baad qortay oo raadraaca taariikhda ah iyo buwaag, buug saddexaad baad soo wadaa imika. Markaynu dhinacii taariikhyaha aad qori jirtay historygii, xaguu buuggaasi iyo hawshiis kuu maraya?
Buuggii raadraac waagii qoray, kii hore, kii labaad, ka saddexaad waa wuxuu noqonayaa, waxaa ku jira adaa dee aan kuu dhiibiyo, wax badan kaaga sheekeyn doonaa. Wuxuu ka hadlayaa ciladaha keenay in 60kii dowladnimadii lunto. Waxaa taataabanay ciladaha dadkeena.
Khaladaadkeenu
Ha, khaladaadka gallo. Waxaa taabanayaa meeshaa Ilaahay inoo soo diray ee ina kala badbaadisay, meel khatar aan maraynay, meel culus, baabuur baxdo hub qaadatay, inakoo dagaallo ka socdo Aasaaro. Waa arrinta la adduunku filayay inaan isku dhacno. Meesha Burco Bari salaadiintu intay shireen inay kala badbaadiyeen, go'aankoodii la wada aqbalay. Aldaadka badan waxaa kaloo ka hadlayaa dareenka Maxamed Siyaad Barre Somaliland ka qabay inuu isagoo Itoobiya la galay dagaal 77kii inuu noqdo madaxweyne haddana dhulkii ka hadhay ay ku yidhi Magisto waa kaaga hadhay. Markuu Magisto kula shiray meesha la yidhaahdo Jabuuti, lix wasiir baa la fadhiyey, wasiirkiisi Kafle Wadaajo iyo niman kale. Maxamed Siyaad keliga u soo galay iyo wasiir ku-xigeen. Markuu yidhi dalkii waa kaaga hadhaya, Magisto way ha ninkii shalayta kula dagaalamay.
Intaasoo burbur.
Ha, madaxweyne cusub waa odhan karaa. Wuxuu eegay wasiirkiisii Kafle Wadaajo, wuxuu badhabbaa afkooda ii goobjooggaabaa ii sheegay. Hada jeer taariikhda waa daba galaa. Badhabbaa buu yidhi. Ugu jawaabay wasiirku, maxaad iga rabtaa buu ku yidhi. Wuxuu yidhi SNM xuduudda dib uga celisid.
Ama ii soo celisid oo aan anigu qof la taaban maayo, orientation dhaqan celin baan ku samaynaya. Taa markuu weydiistay wuu ku yidhi Mengistu, anigu haddaad adigu awooddaa leedahay, anigu waa inaad dowladdaydii ku noqdaa oo idhaahdaa waxay saa barsaas buu igu yidhi, maxaa ka yeelaysa? Adeer, taasi waxay tusaale ka tahay jabhaddii WSLF ee Soomaali Galbeed u dagaalamaysa xoreyntiisa, wax taageera iyadaa ugu horreysay. Waxaad arkayso Soomaalida maskaxdooda qabiil baa ku jira.
Heshiiskaasay taageereen.
Waa taageereen.
Kulankaas Siyaad.
Kulankaas Siyaad Barre oo dhulka ku celinayo, u saxeexayo ay taageereen. Waad arkaysa, waxa weeye arrimo Soomaalida u gaara baa taataabanaya. Waxaa kaloo sheegaya cadaalad daraa ka dhacday Israaci daarta 20-ka dabaqa, haddii foundationku xumaado way dubaysa waqti kastaa gaadho. Israaciina wuxuu israac ku dhisan cadaalad darro. Wuxuu Aadan Cadde anigii Cabdilaahi Kogon ugu yidhi maraan la kulanay, marka xabsi ka soo baxnay baa dowladdu qaaatay abiil. Jaamac Cabdilaahi Qaali uu ahaa guddoomiyihii baarlamanka baa wuxuu ku dadaalayay in racafaanka ay dowladdu qaadatay inay ka noqoto. Aniga Kogoo Aadan loo geeyey, Aadan Cadde madaxweyne ah, waan la fadhiisanay. Wuxuu yidhi, waxaa ku inaad mahadsan tahay madaxweyne Aadan, milatarigii buu is hortaagay inay maxkamad milatariga geeyaan. Waad mahadsan tahay, waadna badbaadisay. Haddii maxkamad milatariga la geyn lahaa, galabtii la toogan lahaaba. Wuxuu anigu iguma badbaadin, dastuurka baa idin badbaadiyey. Qodobka 15aad ba wuxuu odhanayay sarkaal milatari maxkamad milatari lama saari karo haddaan dagaal dhicin, sigaa idin badbaadiyey. Wuxuu yidhi naftiina waxaa khatar u geliseen, dowladnibaa idinka luntay oo ku taabaysaan, way fashilatay buu yidhi.
Waa Aadan Caddo madaxweyne abaa.
Madaxweynehaasaa igu leh, qaar kalaa iga buuhiye oo ku taabaya kuna arrin joogsanaysa maaha. Wuxuu israacaa Soomaaliya iyo Soomaaliya aan loo biidaan daliil ee jibbo laysku raacay, aan layshor fadhiisan, wax la kala qoran baa aakhirka waqti kasta ha gaadha Soomaaliya burburi doonto. Waqti kasta ha gaadha. Ummad dhan oo caabisan dowlad baa idinka luntay iyo ummaddii koonfurada aan jawaab u haynin maa aakhirka Soomaaliya dhulka burburin doona.
Waana tii timi.
Waana tii dhacday.
Maanta taagan.
Maantana taagan. Waxyaabahan aaminsan waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya ka dhisanta ee tiraahda walaalahay ooba wanaag bay nagu soo raaceen, way iska tageen, dhibaato loomay geysan, waxbay qabsadeen, waa walaalahayo, nabad bay heleen, waanu ducaynaynaa, lacagaa isku taagi doonta. Wax walba taariikhdu dabsigay leedahay. Inta ay naga daba qaylinayaan iyo kuna way sii aasmayaan. Markaada waxyaabo badan oo anigu aan goobjoog ka ahaa waxaa qoran had iyo jeer baa waxa laygu yidhi, waxaana goobjoog ka ah baan had iyo jeer qoraa. Marka wax badan oo aan goobjoog ka ahaa oo aanu dadku ogeyn, xitaa raggaas waqtigaa aanay ogeyn baan halkan ku qoraya.
Waxaan kaloo qorayaa Maxamed Siyaad Barre bar anigoo safiira baan soo salaamay, ana Nairobi ka imi. Wuxuu yidhi Isaaq weligeed hanti wadaag noqon maayaan, waa hanti goosad buu yidhi.
Waa ganacsiga waxay ku jiraan.
Waxaas ganacsiga bay ku jiraan weligood maskaxdooda gelmaysa buu yidhi. Waxaan yidhi madaxweyne ummad madaxweynehoodu hanti goosad yahay miyay noqonaya hanti wadaag? Markaasuu yidhi madaxweynehe waa adiga baan idhi. Goor baa noqday yar 100 halaad lahayn baan miyaanad ka caban jirin barraxaanka geelaga qalin jira anagoo 9 jira? Maxaad 100-ka holaad ugu ogolaan weyda inay kula cunaan barraxaanku? 100-kaaga halaad bay ilaashanaysa. Ninka soo 100 halaad buu ilaashanaya, mid dukaan buu ilaashanaya. Anigii baa kow hanti goosadka ah saad leedahay hanti wadaag qaata. Wallaahi ilaa u difaacay, intuu qoslay wuu iska aamusay. Waxaa yidhi geel wada leh oo ilaashanaya oo qori ku ilaashanaya waas leedahay hanti wadaag ka dhaadhici. Waxyaabo badan oo adeer isaasoo isoo baray baan doonaya inaan qoraalkeeda si ay jiilasha kale uga faa'iidaystaan.
Waa tahay Cawil, diblomaasi baad tahay, siyaasi baad soo ahayd in badan, xilal badan oo qabsin xagga hore ku sheegnay. Ambassador Cawil, Somaliland diblomaasiyadday u baahan tahay inay ictiraaf hesho, maxaad kow iyo laba nooga tilmaami kartaa? Ma inay dhulka isdhigtaa? Ma inay shaqaysataa? Ma inay maxay ahayday dalalka dunida soo jiidataa? Ma inay saldhigyo bixisaa? Ma inay bad bixisaa? Maxay ictiraaf ku helaysaa?
Aad iyo aad. Waatan ku yidhi ictiraaf laguma helo sadaqa laguma helo. Kow waa inaanu wixii aanu bixin karnaba ictiraaf ku iibsan karno bixinaa, hadday saldhig tahay iyo hadday wax kale tahayba aan iibsanaa. Aad tiraa ictiraaf adnaho. Laba, inaan lacag u hurnaa madaxweynayaasha Afrika. Waa inaad raadsataa mid labadii term ka dhammaadeen oo baxaya, aad tiraa madaxweyne waad baxaysaa, jicsi baad u baahan tahay, ma loo sheego waxaad halkaa warqadaa ku qoro, waxaad aad dhiibno aad ugu siinayso waa ka iibsana ictiraafka. Hadda Afrikaanku kama xishooda gorgorta. Marka safiirka ahaa wasiirada waa la gorgortami jiray. Hadda waxaa bay qabanaysa, hadda ii sheeg waxaan ku siinaya. Afrikaanku waa normal. Madaxweyne Afrika waa chief oo kale.
Waa caaqil reer.
Waa caaqil. Digaag baa loo geeyaa, lo' baa loo geeyaa, qotad baa loo geeyaa, halkaasoo fadhiya. Madaxweyne Afrikaanku waa kaa, waa dhaqanka. Adigu u tag, waxaad tidhaahdaa warqadaa ku qoro, anaa tan baa kaa rabaa. Madaxweynaha bar jiray, madaxweyne Daariyaa la weydiiyey.
Senegal buu haban filaya.
Senegal, Cabad Waadi haa. Wuxuu ku yidhi 5 milyan ii dhiiba, aniga saddex daloo kale keeni doona. Oday wuxuu ahaa geesiyo aan waxba u joojin, cidna u joojin. Daariyaalaa ku yidhi nusaa ku sii siiyo inta kale dee ha.
Doonno.
Ha. Wuxuu yidhi Baysal inankeygiyo laaluush layskama lahaado, waa on the spot laaluushka.
Amaah ma galo.
Wax kale amaa gala, laakiin laaluush Igula
Amaah ma galo. Ma jirayso.
Marka waxa weeye taasi waa inoo taallaa. Saddex, inaan wufuudda badinno oon meel kale meelo badan u kala dirno, kharash u hulno, gunadii loo diyaariyo, kharashka ictiraaf raadinta uu noqdo mid la og yahay wuxuu yahay. Maanta waa wuxuu yahay ma jirto. Wufuudi dhinac walba u dirno, dala ka dhaadhicino, hadda la bilaabo kambee cusub oo dardartiisa wata. Taasina waa muhiim. Saddexdaa qodob inaan mid marna weeye.
Ugu dambeyntii wareysigeena, Cawil Cali Ducaale oon hoygiisa ku booqanay, Ugu dambeyntii, Cawilow, inagu wax badan baynu soo wada maray, rag saaxiib ah baynu nahay. Waxaan xasuustaa 2017kii baynu ololaha ku jirnay oo mar gaadhigu inala dhacay oo meelaha qaarkood markaad arrimahaasoo kale dib u xusuusato dalkaagii adigoo u shaqaynayay, maxay ugu dambeyntii, waa su-aasha u dambayse, maxaad dareentaa? Kolley dee inay waxbaad u gashay in xabad isu dhigto oo aad maxay ahayd inqilaab raggii kula socday qaarna dhintaan, qaarna la qabqabto, oo sidaad sheegtay Aadan Cadde da yidhahdo dastuur baa idin, anigu idinma sii dayne, dastuur baa idin sii. Bal arrimahaasoo kale markaad ku noqoto iyo xilliyo aynu wada soconnay ood taariikh badan iiga warrantay, dalka waxaad u qabatay iyo arrimahaasoo kale markaad xusuusato, sidee baad noqotaa?
Adeer, waxa waa su-aal fiican. Weli waxaa nasiib ku leeyahay xasuusteeda aada u fiican oo ilaa shan jirkii waan xasuusnahay. Inqilaabkii habeenkan abaabulkiisa waday bilownay, ka doodi jirnay qabriga baan ku shiri jirnay, boqol jiray Sheekh Muuse Ducaale ilaa iyo baata buwaagtaan ku qoray Nairobi. Waxaa u kalifay waxaan arkay inaan qadiyadeeda aan la ogeyn. 4 cishaa dowlad haysada lama xasuustaba inta badan oo laba buugo aada loo jeclaystay waxay dadku fahmaan inay Somaliland jirtay oo ka horreysay. Waxaa adeer ii soo baxaa halkaan baata barayno iyo dareeradu sida yihiin iyo berigaa dadkeenu hibilada ay haysteen iyo siday u halgameen markaad eegto iyo sida ay maanta inagu halkaas soo gaarna yihiin, waxaad arkaysaa waa jab baa kugu abuurmaya, iyo jab baa kugu abuurmaya oo ummad aan xasuusayn wixii ay soo mareen oo halkaa ku soo gaadheen. Ma sahlana hawsha la soo maray, ma sahlana. Hawl culus baa dadkeenu ka soo gudbeen, halkaana maanta way soo gaadheen. Dadkeenu ma xasuustaa halkaa ka soo bilownay markii dalka la soo galay isagoo burbura iyo maanta halkuu marayo iyo quruxda uu leeyahay. Ku shukri liqmaayo inta badan dad maanta ah baa kala weyn. Aad bay taasi ii dhibtaa, ummad aan xasuusnayn bashalayto. Nin Yahuudiyan beri kula kulmay hodheel Nairobiya, waan makhaayadda uu soo fariis kursi bana uu soo fariisay, waa sheekaystay. Wuxuu waxaa Yahuudiya, Ingiriis, Maraykan uu ku hadlayay. Wuxuu waxaan American Jew baan ahay. Wuxuu khilaafka Yuhuudda ka dhexeeya wuu badan yahay buu yidhi. Qaar baa Carab ka yimi oo culture Carab wata, qaar Ruush, qaar Polish, qaar Yuhuuddii timaha dheere sunaaradda lahayd oo la Yuhuudda kaloo dhan badda ha lagu daadiyo, waa gaale. Waxaa isku haya dhibtii oo xitaa loo geystay buu yidhi. Badda xuub baa mideeya, taasa isku haysta buu yidhi. Haddaan intaasi jirin Yuhuudi sababta iman karto, way kala fog yihiin buu yidhi. Qaar baa shuuciyiina. Waxa weeye ummaddeena waxaan arkay ma laha red line, ma laha khad casba, ma lahaba. Ummadu khad cas bay leeyihiin, ummaddeenu khad casba ma lahaba. Dantaa oo maanta leeyahay hadduu waayo cidda u turi maayo, walaa dowlad, walaa dal, walaa ummad. Iloobaya ummaddaa dhan ha ku noolaato, ha kuu jirto, shakhsi hata caawa dhiman karta. Adeer, walaaca baa taa ka qaada, waana ka niyad jabaa ummad danoo aan isu turayn oo nin walba dan khaasa raadinayo oo ka wasiir waayaa fogaanayo oo aad moodaysaa Shakhs, individualism, shakhsi waxa anigu aad rabo haddaan waayo waa lagu kala tagaa, lagu kala. Marka taas way idhiya jabisaa spiritka beri kabee ku galla. Waad ogeyd wanaag iyo daljacayl iyo wax isbedelaan. Markaad aragto wixii haddana aan soconna hadda iyo tiimkii berigaa waa socdo aan isa salaabin oo kala tegey, waa dee jabaysa. Tiim dhana wada socday oo kala tegey waxa weeye waataa ku leeyahay hogaamintu ma sahlana, dad isku hayntu ma sahlana, saaxiib isku hayntu ma sahlana. Qofku inuu xasuusto saaxiibadii la soo fadhiisto, inta jidkaad soo bartay aada ogaato, yaa kula socda aad ogaato, maxaa idinka qabiyaa ogaato, ka kaa fog aad soo dhaweysatid, ood noqoto birlab cid walba soo kaxaynaysa. Visionkaas baa ararkaa inuu meesha ka maqan yahay, uu ka maqan yahay. Wadahana vision baa wada. Visionkaas inaanu yeelanno, ummaddeennuna ay qabiilka ka guurto. Qabiil wax allaala wuxuu soo wadaa ma jirto. Da'daan ahay, aabbay wuxuu odhan jiray: "Qabiil ha ku xidhnaane, saaxiib ku xidhnow. Qabiilka dhex fadhigiisanaa badsan."
Marar badan baad ii soo qortay.
Waa ku Aad iyo aad.
kelmadaas. Saaxiibka ku xidhno.
Sax, saaxiib da'daan ahay, gaca kufkaygaa badnaa. Inta dhulka ku dhacay melay kara maysid, inta saaxiib badhitaaray melay kara maysid. Qofaan tolnahay ee badeedi ma gelin weliba marka aan dhul ku dhaco caybu kugu daray hadduu dhaco waa kii kibriga odhanaya. Marka waxa weeye dadkani inay dareemaan qabiilku inuu khasaare socdo yahay, khasaare gebigiisu waa shirkad khasaare ah oo sii degaandegaysa, waanad ka bixi karin, sii khasaaraysa. 1 billion, 2 billion waa ka baxay, lagaa maqli maayo, ku jir wey, waa sii socotay.
Ha kula degtay.
Marka waxaa weeye qabiilku waa ka wey shirkad khasaare ah oo sii khasaaraysa oo waxba aan faa'iido keenayn. Si aad uga baxdaana ololey shareholder baa tahay, waad ku jiraysaa. Sheerkaygii qaata ma jirto, ku jiro. Marka waxa weeye waxaan rajaynayaa, waxaa la socdaa ummaddeenu nasiib bilan bay, waa nasiib badanta. Ilaahay baa dadka ka ilaaliya oo dadkaynu cadow ma xasuusna, iyakaa is xasuusan. Ilaahay baa odhanaya ummad isagaa ina ilaaliya oo halkaan soo gaadhay waa awoodda Ilaahay baa ku socda. Dadkeena u biqi maayo ee inay waxaan raadinaynaa inagu dheeraadaan oo khilaafkeennaasu dushana inaga soco, cadowna kugu soo dhiirdo, waxba lagula qaban waayo. Inaan iska ilaalino weeye, iska ilaalino.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay, Ambasador Xuseen Cali Ducaale, Cawil Cali Ducaale, waraysigaa dhinacyada badan aad na siisay, qaar taariikhdii iyahoo aynu ka wada sheekaysano, inqilaabyadii iyo arrimaha hore iyo dowladaha waa u ballanay. Taa si gaara baynu waayo arag waxweydii ayaynu gaar u noqon doonaa, laakiin kan wuxuu ahaa un inaynu ku soo booqano. Booqasho khaasa bay ahayd, booqasho khaasa bay ahayd. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa iyo sida su-aalaha nooga jawaabtay. Waa bahdii Sahan TV idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.